Kabtan Ibraahim Traore waa halyey da'yar oo sannadkii 2022 afgembi kula wareegay waddanka Burkina Faso, waddan ka mid ahaa waddamada ugu fakhrisan qaaradda dib u dhaca la saaxiibka ah ee Afrika, musuqmaasuq, dagaal argagixiso iyo horumar la'aanina ay la degeen. Markuu talada waddanka la wareegay, wuxuu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu cayriyey dalka Faransiiska, soona gabagabeeyey joogitaankoodii Burkina Faso, dhisidda warshad sifaysa dahabka oo uu hodan ku yahay waddanku, dahabkaas oo ay awal hore iska daldalan jireen waddamada reer galbeedku sida Faransiiska, Ustaraaliya iyo guud ahaanba reer Yurub, iyo taabagelinta mashaariic waaweyn oo wax ku ool u ah dalkiisa iyo dadkiisaba. Tallaabooyinkaas uu qaaday hoggaamiyahooda da'da yar, dadka reer Burkina Faso aad ayay ugu riyaaqeen, waxayna ku soo dhoweeyeen gacmo furan, farxad iyo raynrayn, iyaga oo u arka in ay soo laba kaclaysay rajadii iyo halgankii gumaysidiidka ahaa ee uu horay u bilaabay hoggaamiyihii kale ee isna da'da yaraa ee horay u soo xukumay waddanka Burkina Faso, waa Thomas Sankara. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta mashruuc ee ugu waaweyn ee uu Ibraahim Traore ka hirgeliyey waddankiisa Burkina Faso, kuwaas oo wax badan ka beddelay nolosha iyo horumarka dadka reer Burkina Faso. Ku soo dhowaada, daawadayaal, kanaalka Baynax Rooble iyo muuqaalkeenna maanta. Mashruuca koowaad waa warshadda sifaysa dahabka ee Burkina Faso. Ciidda hoose ee waddanka Burkina Faso waxaa ceegaaga mid ka mid ah macdanta ugu qaalisan adduunka, taas oo ah dahabka. Sanooyin badan dahabkaas Eebba ku galladay reer Burkina Faso ma ahayn mid ay dheefsadaan, ee waxaa daldalan jiray isaga oo ceeriin ah oo loo dhoofin jiray waddamada reer galbeedka. Qiimaha ay ku qaataanna wuxuu ahaa mid aad raqiis u ah. Arrintaas waxaa ka biyo diiday Kabtan Ibraahim Traore oo soo afjaray, wuxuuna yidhi: "Dahab dambe oo ceeriin waa taad bala ka qaadaan in aad Burkina Faso ka dhoofsataan." Warshaddan dahabka sifaysa ayaa maalintii soo saari karta 400 oo kiilogaraam oo dahab saafi ah, ahna badeeco dhammaystiran. Warshaddan waxa ay shaqo u abuurtay 1000 qof oo si toos ah uga shaqaynaysa warshadda iyo 5000 oo qof oo kale oo si dadban ay shaqo ugu abuurtay. Si dahabka laga soo saaro waddanka gebi ahaantiisa loogu sifeeyo warshaddan, dowladdu waxay joojisay ruqsadaha dhoofinta dahabku asagoo ceeriin ah, si loo xakameeyo tahriibinta dahabka iyo musuqmaasuqa. Mashruuca labaad ee uu hirgeliyey Kabtan Ibraahim Traore waa Waagaduugu Donsin International Airport. Burkina Faso waxa ay bilowday dhismaha garoon cusub oo caalami ah oo beddeli doona garoonkii hore ee diyaaradaha ee caasimadda Waagaduugu, kaas oo noqday mid duugoobay kuna yaalay magaalada dhexdeeda. Garoonkan cusub waxaa laga dhisayaa Donsin oo 35 kilomitir bariga ka xigta caasimadda Waagaduugu. Kani ma ahan garoon iska caadi ah ee waa garoon loogu talagalay in uu u adeego malaayiin qof oo rakaab ah sannadkii. Waa garoon la jaanqaadaya una dhisan habka iyo qaabka garoomada caalamiga ah ee kale u dhisan yihiin. Wuxuu yeelan doonaa terminaal casri ah oo qaabili kara 1 milyan oo qof sannadkii, dhabbaha diyaaraduhu ay ku ordaan oo dhererkiisu yahay 3500 ilaa 4000 oo mitir, meel loogu talagalay gaadiidka xamuulka ah iyo huteello casri ah. Garoonkan waxa uu Traore ku talagalay in uu Burkina Faso ka saaro xirnaanta iyo badla'aanta, kuna xidho Afrikada Galbeed iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale waxaa loogu talagalay in uu kor u qaado dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqanaya waddanka Burkina Faso, shaqooyinna uu u abuuro kumanaan qof oo reer Burkina Faso ah. Mashruuca saddexaad waa warshadda burka soo saarta ee Mowlin Double Star. Aynu haddana u jeensanno dhanka cuntada, sababtoo ah ma jiro waddan xor ah hadduusan la soo bixi karin wuxuu cuni lahaa dadkiisu. Tix aan horay u tiriyey ayaa waxaa ku jirtay: "Gasiinkaad cunaysiyo waxaad geliso uurkaaga, geyi kale in laga soo rogaa waa gunnimo weyn." Isaga oo arrinta ammaanka ku haya, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu bishii labaad ee 2025 furay warshadda soo saarta burka ee Mowlin Double Star, taas oo ku taalla bariga caasimadda Waagaduugu.
Waxayna ku kacday lacag dhan 2.44 milyan oo dollar. Warshaddan waxay soo saari kartaa bur haqabtiri kara guud ahaanba waddanka Burkina Faso, ayna kaga maarmayso soo dhoofsigii burka. Tobannaan sano Burkina Faso waxay burka ka soo dhoofsan jirtay Yurub iyo Waqooyiga Afrika, sida Soomaaliduba u soo dhoofsato. Balse maanta waxay ku mahdinayaan hoggaaminta Traore, waxayna cunayaan roodhi laga sameeyey qamadigii reer Burkina Faso oo bur laga dhigay, baasto iyo doolsho laga sameeyey burkii ay ayagu soo saareen. Mashruucan waxay reer Burkina Faso ugu yeereen roodhigii xornimada, sababtoo ah xornimada dhabta ah waxay ka bilaabataa in aad la soo baxdid quudkaaga. Taas ayaa ah waxa uu sameeyey Traore. Mashruuca afraad waa warshadda soo saarta yaanyada ee Sobto. Madax bannaanida cuntadu kuma istaagin soo saarka burka oo keliya, balse sidoo kale yaanyadana waa la gaarsiiyey. Burkina Faso waxay leedahay dhul carrasan ah oo ku habboon wax soo saarka beeraha, gaar ahaan yaanyada. Balse yaanyada gasacadaysan waxay Burkina Faso iyo guud ahaan Afrikaba uga imaanaysay Jaynaha iyo Talyaaniga. Intaan yaanyo la gasacadaynse, waxaa loo baahan yahay in la helo yaanyadii la gasacadayn lahaa lafteeda. Taas ayada oo laga duulayo si kor loogu qaado guud ahaan wax soo saarka beeraha, gaar ahaana yaanyada, dowladdu waxay beeralayda u qaybisay in ka badan 400 oo cagaf-cagafta beeraha ah, 239 beerfale, 710 bam oo kuwa tuura biyaha ah, 714 mootooyin yaryar ah iyo qalab kale oo fara badan. Sidoo kale beeralayda waxaa laga caawiyey helidda abuur tayo sare leh iyo bacrimiyayaasha ciidda si nafaqadeedu u badato. Warshaddan yaanyadu hadda waxay heshaa yaanyo ku filan oo ay warshadayso, kadibna gasacadayso, waxaana loo iibgeeyaa gudaha dalka iyo dibaddiisaba, gaar ahaan dalalka dariska la ah Burkina Faso. Cajiib! Burkina Faso waxa ay hadda kula tartamaysaa Shiinaha iyo Talyaaniga suuqyada caalamka ee yaanyada. Horey baa abwaan hore oo Soomaaliyeed u yidhi: "Rag tashaday dhul waa toli karaan taaka labadeed." Mashruuca shanaad waa dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee waddanka. Garoon diyaaradeed caalami ah oo aan lahayn waddooyin waa sida qasri aan albaab lahayn oo kale. Taas ayaa ah waxa uu fahamsan yahay Traore, wuxuuna dhisme iyo dayactirba ku bilaabay waddooyinkii horay u jiray. Sidoo kale wuxuu iba furay dhismaha waddooyin cusub oo casri ah. Waddooyinku waa halbowlaha horumar oo dhan, waxaana loogu talagalay beeralaydu in ay si fudud dalagyadooda u gaarsiiyaan suuqyada iyo warshadaha looga baahan yahay. Sidoo kale waddooyinku ay isku xidhaan godadka laga qodo macdanta iyo dahabka iyo warshaddii aynu ka soo hadalnay ee sifayn lahayd. Sidoo kale ay sahlaan isu socodka gaadiidka shacabka reer Burkina Faso, iskuna xidhaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Run ahaantii, mashaariicda horumarineed ee uu hirgeliyey Kabtan Ibraahim Traore waa ay ka badan yihiin shantaas aynu ka soo hadalnay. Waxaanse ka baqnay haddaan soo wada bandhigno in muuqaalku dheeraado oo laga caajiso. Maxaan ka baran karnaa hoggaaminta Kabtan Ibraahim Traore iyo horumarrada uu ku tallaabsaday haddaynu Soomaali nahay oo xaalka aynu ku sugannahay aan ka wada dheragsannahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba? Aragtidaadu waa noo muhiim, daawade, ee noogu reeb qaybta faallada.